Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada, waxaan maqli jiray nin lagu seexdo ha seexan, laakiin ninkii lagu seexdaa seexdaye. Hadda waxay maraysaa nin laga seexdo ha seexan. Hadda ka horna Hadraawi wuxuu yidhi: habkii xidinxiidka dugaag huwantiisa heshiis lagu duulay horseed ka ahaaye, markii hankakaabka la soo helay guusha, tukaha yidhi: hoo war hashaanqale saami hagaagna u qaybi, hadhowna itoosi. Tukow hayadaadu waxbay huwanayde, halkay tala joogtay ka sii waday hawsha. Saqdii dhexe howda ninkii hurda toosi, hankaag jaljalleeca hanqaar warwareegga dugiyahan fariirka weldayskula haadi gar laysu hankaabsay. Wuxuu yidhi: hoo war haddeer iyo saakay haddee weligayba inaanan hambaynin horaad u ogeyde, maxaad igu hiif? Ninkayse ka hoostay mar bay hawireene, dugaag huwantiisa hilbaha cunistooda habeen gama'iisa ayuu hanfogaanta halkii kaga dhaartay. Marka xiitaxiito maalintaa kadib ma aysan seexan habeen iyo maalin.
Walawse daldalaayno anamayba ka goraday lankiseehadiyasaadis dubi dhalaasa.
War horaa loo yidhi nin seexday nin soo jeedaa sira.
Aryaadhaha horaa waxaa loo yidhi: mug waa aran, mug waa ayax, mug waa kaa'adkiya gaalo, mugna waa abuur iyo falliingeeda lagu oomo, mugna waa abaar caratayoo owrta naga laysa, mugna waa anaa odayahoo kuu arrimihaaya. Ey ay dhalaan ahay haddaan iridba kaa oodana waa lagu dhammeeyey.
Warnimiyaw reer kalamaanow, hata koora lanko amaarili ley tuulido ontalii jiri maynanka talii jiray kasaasana buduudu usilaa ka gadade, usbudu usilaa ka gadade, sokorta, bariidka, baasada waa dhamb usidhaylaa ka gadade, bee alle bee usufada waan inguwe waan lakarheel meelkale lesedaw baan lahayneha. Madi dambilanki walaa ogandheha hanga nagadi lansodaje ele dardaaramay ma eray nimantun ani hadag inkiirinaayna hadagun inkufurtoy ba'dulmoodkay waan hoanan dhimada meeli inka abaar meeli inka abaar ari lanki gafala erey dada lanki sodaje haya miiski hafadheedi sokorti gaalma e gaal kale ka kordari islaantin kooroyti madi bee us anshaagi inti ga'amo madaga saarte ma ertay kasaasana eleen abaar iyo aaran idda amaara ma weyde weeye.
Maday Isaaqo, warkaagii hore xabbad kama garan anugu, laakiin inta dambe weeyicdu ku jirtaan walaxdhinna ka garbay.
Anugu waa yaabaye, Camaarana Maday Isaaq xaageeyey.
Arooda aniga weligayba waxaan maqli jiray Amxaaro, maantana waxa maa noo keenteen Camaaro.
Wareedhaa, war ma haysaane? Maanta madaxweynuhu wuxuu furaa la yidhi qorshihii sagaalaad oo qaranka.
Meeqow ku furahee macbuudkee?
Raja'tu waan dhimina masdhalaagoy ka dhammaadeen.
War qorshihii siddeedaadaa dhammaaday, kii sagaalaadaa la furaye, warka naga suga.
Warnimayow, kii lixaad iyo kii shanaad iyo kii afraadna maana arkine, qorshahan sagaalaad goormee la gaaray?
War beentaan iska daa, ma qorshihii koowaadaan ahayn markii Shariif Xasan la ridayey? Ma kii labaadaan ahayn Taabid cayrintiisii? Ma kii saddexaadaan ahayn Jawaari? Kii afaraad iyo kii shanaad iyo kii lixaad miyaan ahayn jidadkaan xirxiran? Maxaafan kii toddobaad ahayn? Ma madaxweynayaashii ayraboorka loo diidaan kii siddeedaad ahayn? Waa sax, kii sagaalaadna maantuu ku beegan yahay, seed u leedihiin lama gaarin.
Warnimayow, heedhaha qorshayaashan matubihii Khayraa lagu beddelay? Sideese laysu qabadsiiyey?
Warniyo xawaaladaha isku dara magacyay kala leeyihiin, waa nabadii nolol iyo horumar iyo iigsi.
Aroo ammaano iyo adeegna inteed geysay hee?
War shirka maanta la furay qorshaha sagaalaad waxaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Waxaanuu yidhi dalka doorasho qof iyo cod ah baa ka dhacaysa. Marka adeer Mahdi Maxamed Guuleed waa laba xaniinyood waqooyi galbeed ka soo jeeda, doorashadana Hargeysu ka soo gelaya.
Yaa lamaxaniiyo lamaxaniiyood yaa qoortoolehe.
Mahdi Maxamed Guuleed marba hadduu yidhi doorasho qof iyo coda baa dhacaysa, labada xafiis midkuu ka socda waan garta.
Warnimiya war mahaytana, ra'iisul baarlamaankii hore Master Jawaari ya hadali, walina eray dadka leeyin geega doorasho qof iyoona odee waa dhiyaasa hundurmadii oo shalay hundurema barshanka ka dhereero hayanga eri mashilimoodo hayang warka kiijona badalanga wal haliinto ka jira mal araga wa eri madi ad hoos warsatona mayka leeyin qaaidakinka weelayaana Afganistaanka ka dhiidi, Iraaqa ka dhiidi, Suuriya qof ii odka dhiyaasa markuuna mayniin diidiya leeyin madi intaasanka guduba dastuurka madiidun hata bag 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 dile madi dastuurka wallaka weydii qodob haliinko makajibaaba korang ari shanamadii oo ka dareeri.
War Brofesor Jawaari Warkiisa ma adnaan dhegaysana, wuxuu yidhi dadka dhahaya doorasho qof iyo cod ahaa dhacaysa, haddii la yidhaha dadka Soomaaliyeed waa meeqa, maxay ku jawaabayaan?
Yaa taas anaa aqaan. Nin walbow madaxaaga mayrax ku duuba lama dhaho.
War tiradaas waa la yaqaanaa no, afar boorteeri waaye.
War Brofesor Jawaari wuxuu yidhi dadkaan iska warramaya oo dhahaya doorasho qof iyo codaa dhacaysa, mid deegaan doorashadiisa tagi kara ma jira.
Aryaadhaha, Brofesor Jawaariga naftiisu buurha kabadaan ma gaari kariyaa?
War Abdulow, aan hel dadku dhomba malay badda ka jiro hawaaji intumudoana dogo hawaajijay isku tumudo shabku dheh.
Oo iimaanka Allaha geliya, hawatul hawaalakal haw may wada qabaan.
War dadka dhahaya doorasho qof iyo cod ahaa la qabanaya, xoogaga waddaniyiinta u diiwaan gashan oo dooranaya.
War war ma haysiin, xildhibaanada golaha shacabka xalay fariimo kale noocaa loo diray. Nin walbaba saddex jeer ay fariin u soo dhacday, xafiisyo kala duwanayna ka imaanaysa. Maantana doodii waa la jooji.
Hayehe, waa muggi baarlamaanka jaababka lagu kala aruursan jira, haye.
Nin la odhan jiray Mustafa Faarax Garane wuxuu hore u yidhi: guddi baasta weeyaan golihii baarlamaanadu, gacantooda bidix baa shabciga lagu bireeyaa, balkaa iska ruugeen sidii dibigii beeraha.
Mustafa Faarax allaha u naxariistee, baarlamaankaan sooma gaarine, ma kuwii horaa sidaan wada ahaa jira iyakuna?
Warnimayo, waxaa la yidhi siyaasadii inay waalan tahay maanka laga qaadu. 3 sana mid foolhaysay oo laga war dhowraayey oo calooshu la ekayd waddada dhagaxda taaltaalla, ummaddana hallaysuga lahayd saa dambaan dhaliya, looguna ducay jiray inuu Eebba kala keeno. Wakhtiga iyo lacagtii markay baabah kaga siisay, hadda inay tidhaahdeen rabtaa uurba ma lahayne. Soomaalidana waan garanayaa qaabaday tahaye, waxuun lagu mashquulshiya haddaan xiisad la abuurin, wasiirrada dhammaantoodna aan la isku shaandhaynin ama aan khilaaf dhalanin oon mooshin laga keenin, gebigood inay soo baxaan wow cabsanaya.
War horaa loo yidhi siyaasadi ninkii qaawiyaba waa ku qaraxdaaye, qadar yeelo beertaani waa naga qashwaacdaa.
Oo adigu miyaadan maqal been lagu qadeeyana wallaan lagu cashaynay?
Ow, ayaxyaa eel xuuna jire, allow naga ammaana yeel. Ayaxyaa eel xuuna jire, allow naga ammaana yeel, haye.
Warnimayow, nin Cabdulaahi Nash la yidhaah wuxuu yidhi haddii dunida ay dumar maamuli lahaayeen dagaalka ma dhicin, haddana lama arkin laba dawladood oo heshiis ah, sababtoo ah xarash ayaan u hayaa, col ayaan ka ahay, shirkii Qaramada Midoobay ayay miiska jag igu siisay.